Fasiraadda qaar ka mid ah riyooyinka. 1. Haddii aad ku riyooto adigoo dhimanaya ama dhintay, ogow in cimrigaagu dheeraan doono. 2. Haddii aad ku riyooto adigoo cunaya malab cad, waxay caddeen u tahay inaad ka caafimaadi doonto xanuun aad qabtay. 3. Haddii aad ku riyooto adigoo qof ka cararaya, ogow inuu jiro qof kaa masayrsan ama raba inuu ku hagardaameeyo. 4. Haddii aad ka soo toosto adigoo weli riyadii xalay xasuusan ama aad maalintii oo dhan riyada xasuusan tahay, waxay caddaynaysaa in riyadaasi aysan ahayn riyo caadi ah oo ay tahay fariin adiga kugu socota. 5. Adigoo faras saaran haddii aad ku riyooto, waxay caddaynaysaa inaad hanti badan heli doonto ama aad safar geli doontid. 6. Haddii aad ku riyooto adigoo duulaya, waxay caddaynaysaa inaad dhibaatooyinka ku haysta ay fududaan doonaan. Haddii aad ku riyooto mas, ogow inuu jiro qof raba inuu dhibaato ku gaarsiiyo. 8. Haddii aad ku riyooto qof aad taqaan oo dhintay, waxay caddaynaysaa in qofkaasi iskhilaafi doontaan ama aad kala fogaan doontaan. 9. Haddii aad ku riyooto abeeso, dibqalooc, ey, doofaar, daanyeer iyo wixii la mid ah, waxay sheegaysaa in markaasi lagu sixray. 10. Haddii aad hal riyo dhowr habeen aragto ay kugu soo laalaabato, ogow in arrinka aad ku riyootay uu yahay arrin muhiim ah oo la rabo in fariintaas aad fahanto. Fiiro gaar ah: haddii aad riyooto waxaad ku riyootay hadday yihiin wax xun, riyadaasi cidna ha u sheegin, shaydaankana iska naar. Haddii aad ku riyooto wax fiican, riyadaada waxaad u geysaa qof cilmi u leh fasiraadda riyooyinka oo aad ku kalsoon tahay iyo qof aad jeceshahay oo aad la wadaagi karto.
Haddii aad ku riyooto gowska oo kaa dhacaya ama lagaa siibay, waxaa lagu fasiraa in deymo badan lagugu yeelan doono. Haddii aad ku riyooto iyadoo hal ilig kaa dhacay, waxaa lagu fasiraa in cimrigaagu dheeraan doono. Haddii aad ku riyooto iyadoo dhammaan ilkuhu kaa daateen oo la waayey, waxaa lagu fasiraa in qofkaas ehelkiisu badanaa geeriyoon doono inta uu nool yahay. Haddii aad ku riyooto iyadoo dhammaan ilkuhu kaa daateen laakiin aad ilkahaagii gacanta ama dhabta ku haysato, waxaa lagu fasiraa in nolol dheer noolaan doonto ilaa ilkuhu gabow uga dhacaan. Haddii aad ku riyooto ilkahaaga oo ku soo daadanaya dhabtaada, waxaa lagu fasiraa inaad carruur badan dhali doonto. Haddii aad ku riyooto ilkahaaga oo dhulka ku daadanaya, ogow inaad tahay digniin geeri ah. Haddii aad ku riyooto adigoo ilkaha hoose oo dhan kaa daateen, waxaa lagu fasiraa in dhibaato kugu dhici doonto qofka ku riyooday.
Ku riyooto shimbir gurigiina ku dhex duulayo, ogow in qof qoyskiina ka mida uu noqon doono hantiile. Haddaad ku riyooto adigoo kalluun dabanaya, ogow inaad hanti badan heli doontid. Haddii aad ku riyooto adigoo meel dheer ka soo dhacaya, waa digniin ay maskaxdaadu soo dirtay oo ah inay geeri kugu soo fool leedahay ama dhibaato ay ku qabsan doonto. Qofka ku riyooda moobilkiisa ama kabihiisa oo ka lumay ama laga xaday, waxaa lagu fasiraa inuu wax muhiima weyn doono ama xiriir uu la lahaa burburi doono. Haddii aad ku riyooto carruur yaryar, waxaa lagu fasiraa inay tahay riyo wanaagsan oo qofka ku riyooday wuxuu heli doonaa hanti, haddii murugeysnaana oo dhibaato haysatana faraj ayaa u furmi doona. Fasirka riyooyinkan waxaan ka soo guuriyey kitaab uu qoray Ibnu Siiriin oo ah caalim ku takhasusay fasiraadda riyooyinka. Maxaad ku riyootaa adigu?